Fi ixtiraami alqur'aani, qur'aanka hormeeyo shay fasalay. Wa mimaa maladiigii mayba kumidaha yuctanaa bihi bimaa maaga langesada lan daryeelaw. Wayataakadu lamru amarna adkaadaw bihi bimaa maag inilisamroon adkaadaw may kumidaha ixtiraamu alqur'aani, qur'aanka hormeeyo shay kumidaw. Min umuurin arrimyaaleena umuurtaasoo qad yatasaahalu bacdu alghaafiliina, ghaafiliinta bacdishoba sehelsadaayaan, fiiha fi lumuuri sehelsadaayaan, ghaafiliintaasoo algaari'iina gaari'iinta ay fududaysadaayaan, mujtamiciina hal iinkuu kulunsanyiin oo markii qur'aanka akhriyaayan fududaysadaayaan. Fa min dalika almadkuuri kan usugee mayba kumidaha ijtinaabu daxki, qosol ini laku dheerado, wajtinaabu laqadi, shanqar iyo humow laku dheerado, wajtinaabu alxadiidi, sheeko laku dheerado, fii khilaali lqiraa'ati, akhrisanta dhahdiye waa ilaa kalaaman kalaama kalaamkoo yuldaru ilayhi ila alkalaami, kalaamka lan baahanyima. Wa mimaagii may kumidaha walyamtathil huwa shaksagii fartoonaday qowl Allaahi tacaala, ilaahay golshay fartoonaday: waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu lilqur'aani, qur'aanka dhugunsada, waansituu dhegraariya, lacallakum may muduntiina turxamuuna inilisin naxariis waay raxmad ilaahay keelaasan. Kolka ixtiraama lambaahanyi qur'aanka markii la akhriyow. Wa mimaagi yootanaa langasadaw bihi bimaa maaga langmuraada langasadaw may kumidaa wayataakadu lamru amar adkaadaw bihi bimaa maaga nilis amar adkaadaw iyo kumid ahaadi ixtiraamu lqur'aani, qur'aanka hormeeyow shay min umuurin arrimyaale umuurtaasoo qad yatasaahalu ini fududaysadan la aragaw fiiha fi lumuuri bacdu lghaafiliina han hilmaansan bacdisho ini fududaysadaan lukuyaab kuwa ghaafiliintaasoo algaari'iina qur'aankana akhriyaayaan fududaysadaayaan, mujtamiciina haal kulunsiyin markii qur'aanka akhriyaayaan, sida subug oo kale dadka subug akhriyaa aragdi walbadaan fududaysadaayaan qur'aanka ilahay hilmaansanyin. Fa min dalika almadkuuri may kumid aha ijtinaabu laxki, gosol ini laku fogaado qur'aan ilaahay kalaamullaahi la akhriyahay gosol laku dheerado, walaqadi wajtinaabu laqadi, humow ishanqarru ku fogaado, wajtinaabu alxadiidi, sheeke laku fogaado, fii khilaali alqiraa'ati, akhriisanta dhatiye waa akhriisanta dhatiye sheeke iyo humow iyo qosol iyo walaas ciyaar laku fogaado waa ilaa kalaaman kalaama kalaamko yudaru ilayhi ila alkalaami, kalaamka lan baahanyima oo lankii aydintoosi hayte oo kale la hadla haytasa dhee oo kale haytasay. Walyamtathil huwa ayil gaariyu kano qur'aanka akhriyawi fartoonadoy qowlallaahi tacaala, ilaahay golshay fartoonadoy, ilaahay ka goolay: waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aan haddii la akhriyaw, fastamicuu lahu lilqur'aani, dhugunsada, waansituu dhegraariya, lacallakum ay muduntiina turxamuuna lasigna hariisuwa raxmad ilaahay ka deerasangalili haddii qur'aanka ilaahay dhugunsataan oon dhegraaridan waay. Walyaqtadi huwa shaksaga gaariiga ay kadaydoy bimaa xadiid rawaa weriyey huwa xadiidka Ibnu Abi Daawud weri can Ibni Cumar ku weri radia allaahu tacaala canhuma annahu ana bna Cumar kaana bna Cumar mayaada idaa garaa huwa Ibnu Cumar haddii akhriyaayo alqur'aana akhriyaw laa yatakalamu inin hadlaan yahaadi xataa yafruga ilaa kufaarunaqdaw minhu mima araada an yaqra'ahu walius akhri fadaay intilku deeraw ma hadla jarne li Cabdullaahi bin Cumar meelgoone oo dadka yani nka qaabilaane iyo fadheede wali akhri letantiisku dhammaayow qof banu aadanga ma la hadlaan. Cabdullaahi bin Cumar caalimkii waay saasalan baahan yihin annahu ana bna Cumar kaana may haada idaa garaa haddii akhriya alqur'aana akhriya laa yatakalamu inin hadlaane haadi xataa yafruga ilaa kufaarunaqdaw Ibna Cumar minhu mima araada an yaqra'ahu walis akhri doonay intiisku faarug naqdaw. Wadakara saasu lanka oo lanka kale qur'aanka lanka akhriyaw aragahay kusuun maylan baahanyeni qofkaas inin fadheene inin sheekoyne lankin ilaahay kalaamshii akhriyahay ee sheekadu ku reeb saasalan baahanye adaabtuha. Dakara may sheegay fii kitaabi tafsiiriya ka sheegay. Dakara huwa Ibnu Abi Daawuuda sheegay hu xadiidkana sheegay fii kitaabi tafsiiri fii qowlihi tacaala ka sheegi rawaahu Yacni mayliliyaa walaa yatakalamu xataa yafruqa minhu, hata ilaa ku faarug nagdaw Ibnu Cumar minhu mima araada an yaqra'ahu, inti wal isu akhri doona inti ku faarug nagdaw. Rawaahu lbukhaariyu sindhikay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaariya weri, fii saxiihi ya ku weri. Qaala albukhaariyu, imaam Albukhaari meeray: lam yatakalam xataa yafruqahu, xataa lam yatakalam ma hadlaana Cabdullaahi wa lam yatakalam Cabdullaahi ma hadalna xataa yafruqa ilaa ku faarug naqdo minhu mima araada an yaqra'ahu waay mana. Dakara Bukhaari sheegayhu xadiidkan kan aya sheegi fii kitaabi tafsiir ya ka sheegi fii qowlihi tacaala: nisaa'ukum xarthun lakum. Ilaahay ka gooli: nisaa'ukum bilaantin xarthun beeran lakum isin sin haaden, beer abuurdaasan asin haaden wa. Wa min dalika alcabathi iyaartaas, wa min dalika almadkuuri kan hadda la sheegay may kumid ah laku digtoonadaw alcabathu iyaar bilyadi galan laka iyaaraw wa bigayriha gayri lyadi galan keersha laka iyaaraw. May wali fa innahu ina algaariya lanka gaarige oo galantaan ka iyaartoy adoo yani qur'aan akhriyaas galanta i keershan ka iyaartoy lilay. Wa min dalika almadkuuri kan hadda la sheegay may kumid aha oo dadkiini ku dhoorsadaan lambaahanyi may kumid aha alcabathu iyaar bilyadi laka iyaaraw wa bigayri gayrilyadi laka iyaaraw. May wali fa innahu ina algaariya kan qur'aanka akhriyaw yunaajii rabbahu subxaanahu wa tacaala, rabbi sheeli sheekodaay, falaa yabcathu ma iyaarow bayna yadayhi yaday illaahi, ilaahay hortiis ma ka iyaarawa, ma habboon ini ilahay hortiis ka iyaaru. Wa min dalika almadkuuri mayba kumid aha wa mimaati hegilay ka adafayn wa mima yuctanaa bihi wayataakadu alamru bihi ixtiraamu lqur'aani ya kumide. Wa min dalika alcabathu iyaara kumide. Wa min dalika may kumid aha yani waa kay masalan annadaru waa kumide slayo. Wa min dalika almadkuuri may kumid aha annadaru fiiri ilayhi ilaa maa shay la fiiriyaw yulhii dad mashquuliya adoo qur'aan akhriyaas wal dad mashquuliyaw mal fiiriyaa lilay. Wa min dalika almadkuuri may kumid aha annadaru fiiri ilaa maa la fiiriyo yulhii huwa maaga dad mashquuliyaw wayubadidu wayufariqu huwa maaga shaltabiyaayo adihna maskaxda shaltabiyawa. Haddii qur'aan walaasay ka mashquulo baad maskaxdaba qur'aankii ku bahayo meelkal mashquulkal galaas waay. Wayubadidu wayufariqu huwa maaga shalgeyaw ina la fiiri ahi adihna maskaxda shalgeyaw shaltabiyaw. Waaqbaxu may kuhumaan badana min hada almadkuuri madkuurkun heshe may kuhumaan badana kullihi kulli lmadkuuri madkuurkun kulli shay may kuhumaan badana annadaru fiiriyow adoo kalaamullaahi akhriyaas haddan wal harame fiiriyaas. Annadaru fiiriyow ilaa maa shayin shay la fiiriyo ilaa maa ilaa shayin la fiiri laa yajuuzu nadaru fiirin imbinaawayn ilayhi ilaa maa maagantikee la fiiri imbinaawayn. Wadalika kalamradi gerlaawagii oo kale abwaa wagayri gayri lamradi gerlaawo geyr shay langerlaawe ee fi qur'aan akhriyaha ee lata langerlaawe ee fiiriyaytu masalan iyo langerlaawe ee geyr shay. May weeli fa ina annadara fiira ilal amradi kano gerlaawoga amradkaasoo alxasani wanaagsan la fiiri min gayri xaajatin baahla-aan la fiiriyo xaraamun xaaraam waa eri. Bilaame ajnabe isku dhaaf lanka megelka gerlaawoga ee la fiiriyo adoo dangna kinka jarna xaaram waa lilay. May weelay wal alla sidiyaba wal al walibada fiirido liajli shahwatin in fiirid walow geedago bahaaday xaaram waa leeray macnaha. Moobeela wala lafa fiiriya haadeen hoobada shahwan fiiri ay ta xaaram leyu walow geedan jegan haadoy haywaan haadoy banu aadan kheer shay haadoy haddii shaygan shahwadan fiiriyaas xaaram leyu macnaha. Amradi kheer shay fa ina anadara fiiri ila alamradi gerlaawo alxasani suurudle la fiiriyo kan hoo bilaam gibir haada fadiib oo kaleer yacni waa kay min gayri xaajatin xaraamun xaram waay. Sawaa'un mustawu may basimina kaana bishahwatin shahwo la infiiriya kaana nadaru fiiradaas bishahwatin la infiiriya ow bigayriha gayri shahwati shahwo geersha la infiiriya. Ma yacni waa kay masalan shahwo infiiriyo oo macnaha qofkan haddii bilaan haada fadiib oo kale shahwo eh infiiriyo aw bigayriha shahwo geersha infiiriyo horta amrad ma aha xaaram ley waa liley macnaha inaad fiirido markaasu bacdi shahwo misme kadaa irta.
Oo qofaa may kale masalan ba yani kafiiriye amrad lang amrad enti fiiri ya may leya ariirow gabarkeeda dhalatay ki imaana. Kolka may arrintaas may dareen siyaas masalan gabar adkiil kol adii basada soodon lee gabarkiil dhalatin iyo saasay ilata ma ariirow gabarkiila dhalatay herti bershe saasala neer yaraa mana sheeg jir. Sawaa'un kaana bishahwatin shahwo lan fiiriya hirko hanuun suurudlahay saasoo kale markoo yari widaadko saa yari yari. Sawaa'un kaana bishahwatin shahwo lan fiiriya aw bigayrihaa gayri shahwatin shahwo gayr lan fiiriya. Sawaa'un mustawun may basimana amina huwa shakso ku aamin haada alfitnata ku aamin haada ow lam ya'man ku aamin haanay ahaa alfitnatahu fitna ku aamin haaday mis ay ku aamin haanay inuus amrad oo suuradle fiiriyo xaaram waa laleyn. Arrintaas wal iska raacsanyaa. Haadaa kan la sheegi huwa madkuurkun kan ee almadhabu madhab ee madhabkaasoo saxiixu madhabkaasoo almukhtaaru la dooradi cinda alculamaa waa culamada agdiyow. Wa daliiluhu daliilu daalika kaas waqad nassa may addeeyay dhe calaa taxriimihi taxriimi nadari ila alamradi gerlaawo wanaagsan la fiiriya waxaa aragnimadii may addeeyey alimaamu shaaficiyu imaamu shaafici addeey. Waman ya addeey laa yuxsaa huwa manka lankooban oo min alculamaa'i culamada ilaahay ku mid eh. Wa daliiluhu daliilu nadari ama wa daliiluhu daliilu limaami shaaficiyi ama daliiluhu daliilu nadari deymadaas haaragnimadeeda daliilshe qowluhu tacaalaa ilaahay goolshay waayo qul anta nabiyullaahi muxamedow dheh lilmu'miniina mu'miniinta megelkeen dheh uqduu laabaan dheh yaquduu hilaabayna min absaarihim basaryaalkooshay ah hilaabayna basaryaalshowa. Qul lilmu'miniina dheh yaquduu laabaan dheh min absaarihim basaryaalkooda laaba hindhoosho laaba dheh waay. Waliannahu ana alamrada ilo kale waa ilada kala jarta meetaa amradka ila fiirinay wala langleylimaw. Waliannahu ana alamrada kano gerlaawoga fii macna almar'ati bilaamaya macna gabeliley. Bal rubamaa kaana bacduhum bacdu lamradiin haan gerlaawiyaalkee bacdisho ini haado bal ku yaabo aw kathiirun walbadan minhum min alamradiin kumida axsana kii wanaagsan haado min kathiirin walbadan min annisaa'i kusurud badan haado bal ku yaabeen. Wayatamakkanu reed yacni qofkii wayutamakkanu min asbaabi riiba tuhmidii asbaabteed iyo la makansadew fiihi fi lamradi waay. Wayatasahalu haddana may sehelnagadeeye min darqi lshari min duruqi shari sharta wadiyaalshee sehelnagadee fii xaqi lamradi waay. Ilan megalu laylagabe megelkii dhatislanki kafidnaawo sharmiilo ku dhalato maa shay oo laa yatasahalu un sehelnagadaan fii xaqi lmar'ati umana bilaamaytasi adag yani kulama baasharooto mal kulkulantoba cariiri laakiin lanka megala iskanaan tililey ya haddan humaato dhate dhamarta dhigi kortu. Fa kaana taxriimu lamradi garaawigii haaragnimadiis waab owlaahu min almar'ati ligi bilaamay bowli koyus ahey. Bal rubamaa may waliannahu ana alamrada fii macna almar'ati ya macna gabu fiiriyo shay wala haramangey. Bal rubamaa may bal arage kaana bacduhum bacdulamradiin ahaan girlaawiyaalka ee bacdigood ini aado aw kathiirun walbadan minhu min alamradiin kumida axsana kii wanaag badan haad min kathiirin walbadan ku wanaagsanaad kathiirkaasoo min annisaa'i bilaan eh. Wayutamakkanu may balla makansadeey min asbaabi riibati tuhmadii asbaabtiye may la makansadeey fiihi fil amradi girlaawog fiishay la makansadeey oo wayatasahalu sehel nagadeeye min duruqi shari sharta wadiyaalshe sehel nagadeeye fii xaqi xaqil amradi kanu girlaawoga shay sehel nagadeeye asbaabu tuhmana suurtagal aha maa sheeya sehel nagadee waana suurta wewa maagaas oo laa yatasahalu huwa maagan sehel nagadaan fii xaqi lmar'ati bilaamay hagshay sehelang nagadaanu. Saas dartiye fa kaana taxriimuhu taxriimu lamradi kii gerlaawogahaay taxriim shay yo owlaaha boon waay. Waa qaawiilu salafi salafu saalax goolyaalsho fi tanfiiri buryow iina ku goolen minhum min alamradiina lusku buryow ku gooleen akharu kii badan waay min antoosa ini la koobo kii ku badan.
Min an tuxsaa hiya, aqaawiilaas ini la koobo ti ku badan waay. Waqad sammow, culimmadu ka magaawen, hum ayil amradiina, han girraawiyaalka iyo ka magaawen, al antana, annatna, ur iyo ka magaawen waay. Urkahay oo kale ka magaawen. Yani walka fidnaawew yalan lijeed mawsumuraw sidiis kale. Waqad sammow magaawena hum amradiintiya al antana urkiya ka magaawen. Fidnadiisa eedan dar may weeli likownihim ahaanshadoodii mustaqdiriina kuwa qurunsadaw ahaadeen sharcan waa. Amradiinta fiiridiya qurunsadaayangun. Daatidiis mee, daatidiisa qurun mee. Macnaa fiiridiisa qurunsadaayangun. Likownihim kownil amradiina mustaqdariina kuwa la qurunsadaw ahaadeen sharcan binadri, binisbati nadri yadahe. Deymahaan haddii lan fiiriyo ya qurunsadin qurun ehin waay. Wa ama annadaru fiiri ilayhi ila alamradi girraawagii la fiiriyo fii xaali lbayci wa fii xaali shiraa'i la baa'i, wala laku beecsade, wala laku gadade. Wa fii xaali alakhdi qaadasho wala laku qaadade. Wa fii xaali licdaa'i siisma wala la siye. Watadbiibi wa fii xaali tadbiibi daawayow xaaladiye wal takhtariye. Watacliimi wa fii xaali tacliimi wala la barahay xaaladaas i wa naxwiha naxwi lmadkuuraati. Madkuuraadkan walilimid aho min mawaadici alxaajati baahada mowdacyaalshe ee. Fa huwa nadragaasoy jaa'izun kii binaa waay. Lidaruurati, liajli daruurati an binaawihu. Intaasoy markaa sabab daruuri koytay, dhimale sharkoskala nagsadahayta, tacliimahayta, takhtaryahayta, wala siyahay, wala ku gaadahayta, wala ku beecayaas, weysuma koo buriya USA, fiiridiis lay walaalka reebahay. Fa jaa'izun anagadaas lidaruura. Laakiinse hoob hataa fiiriyow, yaqtasiru naadiru kanoo fiiriyow gaabsade calaa qadri alxaaja kii maana. Xaajo qadarshe ka gaabsade. Folalan dheerahay. Qadru xaajo le hataa hoo fiiriyow fiiriye maahino. Foolmanka hel dheerdowkii. Walaa yudiimu nadara fiiro ma daa'imiyow min gayri daruuratin dhibaata la'aan. Wakadalika almucallimu mucallimkana waa la mid. Inamaa yubaaxu lahu lilmucallimi annadaru fiiri limbinaaye alladii nadar oo yaxtaaju almucallimu mucallimkan baahdaw ilayhi ila nadari fiiran baahdaw. Oo awlaadaas oo tabargal han dhowaadeenoo muraahiqiin han dhowaadeenoo oo yani saase ho girraawag eh kan fool han barbaari ho gibrahaado fadi walaasoo kale meelama fiiriya wa. Wali usu maskaasan baahanyiya in sheega bes. Ma onogun baruurta inuu isa fiiri meew. Wakadalika almucallimu mucallimkina waa la mid, inamaa yubaaxu lahu lilmucallimi lambinaaye annadaru fiiri lambinaaye alladii nadarkaasoo yuxtaaju ilayhi ila annadari fiiri lambaahdawa. Wayaxrumu calayhim kulluhum may xaaram ku aha fii kulli alaxwaali annadratu bishahwa. Wayaxrumu calayhim cala annaasi dadka korsho may xaaram ka aha kullihim kulli nnaas mucallimna dadka dhanba may xaaram ku aha fii kulli alaxwaali xaalayaalo dhammaantiyo may xaaramaha annadratu fiiri bishahwatin shahwa la fiiri waay. Walaa yakhtasu haada annadaru fiiridan oo shahwo la fiiriyow ma khaas nagdaayo bilamradi garraawlay khaas ma keew. Bal yaxrumu may xaaramaha calaa kulli mukallafin koo baalig ee caaqile kasta may xaaram ka aha annadaru fiiriye xaaram ku eh bishahwatin shahwan fiiri waa. Wal shahwalan fiiri dhom haaran lay. Ilaa kulli axadin axad kasta shahwan fiirid waa. Rajulan lay kaana lahadu haada aw imra'atan lay haada. Maxraman lay kaanat ilmar'atu bilaamaytus fiiriyahay maxram lay haata. Aw gayra maxrami maxram geyr she lay haata. Usu fiiriyo shahwo wal an fiiri xaaram waaya leri macnaha. Ilaa lizawjata zawjadiisma aw ilmamluukata tiidis lang milkima allatii mamluukadaasoo yamliku huwa usu milkiyey. Oddoomay isu leeyahay harta kalanka darnay alistimtaaca istimtaac biha bilmamluukati laka istimtaac usu milkiyey usu markaas. Oddoomayn roogdatam. Oo lankalan harta an siina maayo. Yoma wal kal ma fiiri kor, hoob shahwo koyta, hataa weeladka walaalka kulli ma fiiri kor. Shahwo ma fiiri korto lili. Xaaram waa. Qaala asxaabunaa meereeni yaxrumu nadaru fiiri xaaram eh bishahwatin shahwo landaymood ilaa maxaarimi shaksi, shaksiga maxaarimtiis shahwan fiiri xaaram wa. Ka ukhtihi walaalis oo kale fiiri.
Wawmi oo kale ta shahwan fiiri xaaram waa liley macnaa. Wallahu aclam. Wa cala alxaadiriina kolkan saasu waxyaalahan moobeele ka jiraano oo yacni gaaladan iska gaawiyaayanoo hilibsho binaanka isku yaalo saas oo kale eh, haddiiba shahwadan fiirid xaaram lahay ka dembaawa saliley. Shahwo badan fiiri hayta xaaram waay, walka dembaawa. Wal al wali badan fiirid, shahwo badan fiirid xaaram waa la keri macnaa. Wa cala alxaadiriina haan xaadirsan korsho may aha majlis alqiraa'ati qur'aan akhriyow ku boosiyay xaadirsan idaa ra'ow shayan haddii aragan min haadihi almunkaraati almadkuurati ow gayriha an yanhow canhu can ilmadkuurati ini reeban calaa xasba alimkaan intii binsuurtowaas bilyadi ka reeban liman qadara wa bilisaani lisaanka reeban liman cajaza lanki caajizi can ilyadi wa qadara awooday cala lisaani wailaa in lam yaqdir falyunkir biqalbihi. Sidii munkarka ayuu galbiga ku inkiroy markaas. Wa cala alxaadiriina dadka xaadiriinta ee majlis alqiraa'ati qur'aanka akhriyowshay fidhishay xaadiriinta ee korshomay ahaa idaa ra'ow shayan haddii aragaan shayga oo min haadihi tan kumidati almunkaraati munkaraadkan laha sheegi kumid aragaan munkaraadkaasoo almadkuurati laha sheegi ow gayriha gayri almadkuurati ti laha sheegi keershe haddii aragaan an yanhow ini reebanga waajibka e ahi canhu can isheyi shaygaas munkaraadka e reeban xasba alimkaani intii ban suurt gadar alimkaani waa xasba alimkaani gadar alimkaani in suurtawow gadarshe bilyadi galanka reeban binisbati liman haddii lan fiiri gadara awoodo wa bilisaani ka reeban binisbati liman haddii lan fiiri cajaza cajizi can ilyadi wa gadara awooday cala lisaani awoodi wa ilaa in lam yagdir haddin awoodna bilyadi wa bilisaani in awoodna falyunkir biqalbihi qalbi shay ku inkiroy. Xadiidkii lay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastadic fabilisaanihi fain lam yastadic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaani. Wallahu aclam. Xukmu qiraa'ati alqur'aani bigayri alcarabiya. Xukmu qiraa'ati alqur'aani qur'aan la akhriyo bigayri alcarabiya carabi keershe qur'aan laka akhri. Laa tajuuzu qiraa'atu lqur'aani qur'aan la akhri ma binaaw bilcajamiya laka akhri ma binaaw. Sawaa'un mustawun axsana huwa shaqsiga suubiya alcarabiyata luga arbeed suubiya ow lam yuxsin musuubinaha carabidi musuubinab. Qur'aankiya carabi ka akhriyay bismi illaahi araxmaani raxiimi fasre fasra ka akhriye ma binaaw. Sawaa'un kaana shaksu shaksiga hada fi salaati lay ka sugnaada ow fii gayriha. Ma qur'aankiya fasrahayte lagbayas mal diidaw taas. Laakiin qur'aankii dhomba carabi adoo kasmisan kastoy qur'aankii dhomba fasiray ajamiya ka akhriye ma binaawo mathalan. Sawaa'un kaana shaksu fi salaati hada ow fi gayriha gayri salaati hada. Fain qara'a huwa shaksigii haddii akhriyo qur'aankii akhriyay qara'a alqur'aana biha bilcajamiyati ka akhri fi salaati salaada dhatiya cajamiisu ka akhriyo salaadii dhatiya afshay Soomaali ka akhriyay bismillaahi ilaahay magaashay ka bilaaway allihii naxariis badnaay allihii naxariis badnaay qiyaamo maalinteeda milki kadaa ero sada ka akhriyo er lam tasixa salaatuhu salaadiis ma ansaxaas waay. Salaadii dhatiya af Soomaali ka hadalaay lam tasixa salaatuhu qiraa'adiisna ma ansaxaas salaadiisna burtii waay. Kalaam banu aadanga meel ka hadli kalaamullaahi may buu carabiya ka degi carabida ka akhriya bis. Hada kan madhabunaa madhabkan waay wa madhabu Maalikin waay wa madhabu Axmeda waay wa madhabu Daawuud Daahiri Daawuud Daahiri madhab shay waay wa madhabu Abibakar bin Mundir ibn Lmundir madhab shay waay. Sadiid imaam iska raheen imaam Abu Xaniif ya goonan bahay. Wa qaala Abu Xaniifata Abu Xaniifa may ka goolay yajuuzu dalika alqiraa'a bilcajam eri qur'aan la akhriyo cajam laka akhri binaw tari wa tasixu salaatuna ansaxaas bihi bilqiraa'ati bilcajama ka ansaxaas eri macnaha Abu Xaniif saas ka tabeelari. Wa qaala Abu Yuusuf talmiiduhu Abu Xaniifa talmiidsi Abu Yuusuf may ka golay wa Muxamed bnu Alxasan talmiidaani liabi Xaniifa lamadba lamadaas meeren yajuuzu dalika yajuuzu binaaw dalika alqiraa'ata qur'aan akhriyow bilcajami laka akhriya binaaw Liman an binaawiye eren lam yuxsin alcarabiyata an suubiyana. Lanki Arabin kasaana afshay ka akhriisada koro. Walaa yajuuzu qiraa'atu lqur'aani bilcajami laka akhri ma binaaw liman qof yuxsinu suubiyaw haa alcarabiyata mana. Yuxsinu suubiyaw alfaatixata bilcarabiya. Lan faatixada Arabi ku suubiyaw ini fasirdo ajami ka akhri ma binaaw eren. Laakiin lankin kasaan inti ku bardaw barasho waajibu. Inti faatixada Arabi ku bardaw Arabi gheershe ka akhriyo binaaw teren mana. Lanki ban suubiyaan Arabi. Jawaazu lqiraa'ati bilqiraa'aati sabci, baabu jawaazi lqiraa'ati, akhriisan binaananteediyan baabay. Bilqiraa'aati laka akhriyaw qiraa'aadkaas oo asabci todobada, todobada qiraa'a tifado akhriisado kortu. Watajuuzu may binaawa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhriyow bilqiraa'aati laka akhri qiraa'aadkaas oo asabci todobada, qiraa'aadkaas oo almujmaci calayha cala asabci todobadaas lakee jimacsanyi. Todob qiraa'a oo mujmac ee iyo jarta. Ilaa 10 qiraa'aad wal deersiiyey, laakiin sadiid kale ma la isku waafaqtaas shaada nagdaahan sadiid kale. Todoba la isku waafaqsan yihiin. Watajuuzu qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhriyow bilqiraa'aati laka akhri qiraa'aadkaasoo sabci laka akhri qiraa'aadkaasoo almujmaci calayha calaa qiraa'ati qiraa'adiyeeda laka ijmaacay calayha cala sabci todoba laka ijmaacay. Walaa yajuuzu ma binaaw qiraa'atu lqur'aani qur'aan la akhri ma binaaw bigayri sabci todoba wal yaku heri. Maa waraa'a sabci balere todobad wali gadaal ku jar ma binaaw akhriisantiyow. Todoba wal ku jaro ilaa 10aad sedi kale laka dare, laakiin haana soy shaad waay. Ma binaaw mala akhrii koro. Laa yajuuzu qiraa'atu lqur'aan ma binaaw bigayri sabci todobadaas qiraa'a gheersho laka akhri ma binaaw walaa biriwaayaati. Riwaayaat wala ka akhriyoon ma binaaw riwaayaadkaasoo shaadati shaadke. Riwaayaadkaasoo almanquulati laha guuriyey canil quraa'i sabcati quraa'ada todobad ee laha ku guuri waay. Yoon oo riwaayashaada ee la akhri ma binaaw. Wasayatii fi lbaabi baabkii asaabici todobaad mayninkooy doone in shaa Allahu tacaala Ilaahay haddii doono mayninkooy doone bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i fuqahada iswaafaqowkooda la caddeeyo cala istitaabati man qof akhriyow shay aqra'a akhriyay bishawaadi ka akhri oo qaraa bihaa bishaadi ka akhri. Inilku towba dalbaw lanki shaad walka qur'aanka Ilaahay ka akhri towbasheen dembi galay towbasheen la reelay. Wasayatii fi lbaabi saabici baabka todobaad mayninkooy doona insha Allahu tacaala bayaanu itifaaqi lfuqahaa culimmada fuqahada ee iswaafaqowsho la caddeeyo cala istitaabati man qof towba ku dalbow shay aqra'a huwa manka akhriyo bishawaadi ka akhri ow qaraa akhriyo bihaa bishawaadi ka akhriyo. Aqra'a meeriyo bishawaadi shawaad dadanka meeri ow usuba qaraa akhriyo bihaa bishawaadi ka akhriyo. Lankaas towbasheenga leeree leymana dembi galay. Wa qaala asxaabuna asxaabu Shaafa wa gayruhum gayru asxaabu Shaafa meereena low qara'a shaksu shaksaga akhriyo bishawaadi shaadka akhri fi salaati latiya badala salaatu wara salaatulmusalli musalli salaadiis buraas in kaana almusalli caaliman haddii ini qiraa'adaas shaadan akhri kon lang og hoobey wa. Wa in kaana almusalli jaahilan haddii ayna lam tabdul hiya salaadima buraas laakiin walam tuxsab mala hisaaba low liljaahili tilka alqiraa'atu qiraa'adaas shaadkuus akhri malang hisaaba hataa kanaga wa. Waqad naqala alimaamu Abu Camar binu Cabdilbarri imaamu almaqrib yalan kasay mayha guuriyey. Naqala alimaamu Abu Camar binu Cabdilbarri ibnu Cabdilbarri ya mashhuurkay. Abu Camar magaashay Yuusuf binu Cabdillaahi Almaaliki wa madhabtan Maaliki eh. Iyo eed usunan hoojiya sida hadda Imaamu Ibnu Xajar say iyo Imaamu Nawawi iyo Raafac say sida oo madhabtan Shaafac hoojiyeeno oo yacni anfaafiyan oo kale usuun hay Imaamu Maaliga usun madhabtaas Maaliga usun eed anfaafiyahay. Caalimulgarbiya lere oo dhin Tanuusi meelilileysiyo Marookaan iyo dhiniyaalkaas muslimiinta jiran waqti meelogaasa imaamka hada jari. Madhabtan Imaamu Maalik ya usun eed anwiinayahay. Muwadaa weliba sharax kaliya, Muwadaa ba sharaxay. Waqad naqala alimaamu imaamkii Abu Cumar binu Cabdilbarri leraay mayha guuriyey alxaafidu xaafidkahay. May buu ahaa min kibaari xufaadi alxadiida kumiday. Mu'arikhungna ey taariikhna eedan ku warame adiibungna ey. Ahey.
Lahu musanafaatun kasiira yelayu kutub badan iyo sanifi. Ogdawn hadduuna Shaafici leena kutubta badanna hana deerti may layn badanta, kutubu Shaafici layn badanta, laakiin meelo kale meelba lamba sidii wadankii ayi madhabtaas eedan ka isticmaalaa kutubteenan badanta. Una de fiqi hoob leera may leeyo madhab Shaafa le, Imaam Shaafi madhabtaas lay haysan, Soomaali madhabtaas lay. Kolku madhabtaas lay kutubtiya la akhriye, Minhaaje, Qaasimishe, kulli fiqi madhabta la akhriye. Sacuudi meelo say hoob seeton iyaan may buu Xambali lay la akhriye. Suudaan say hoob seet Xanafi, Xaniif, Xanafi. Ma yani saas wadan kastaba madhabta goone yaa isticmaalaan kutubtiya. Kolka Imaam Cabdulbari hadda kutub badan hasanifi una mahna deer may wala madhab Shaafa layla nin guri iyada lahna deertuno may wala madhabka kale hoobaad akhrido figo oo Xambali aad akhrido maab wada kortob ay kin akhriya sheekin akhriyo meelaas sheekhyaal kula akhriyaan dhow Shaafici lay buu maana ay kin akhriya. Kolka madhabti dadkan hadda hanuun fadaayanoo Xambali, Xambal, Imaam Axmed bin Xambal madhabtii fadaayan hal kitaab sheenan la akhriyo akhriyan mishaano koran maana hal kitaab Xambali eh oo fiqhi eh meel yaalo Xambali lilay arday ma aragaas mana halii masale la sheega oo Imaam Xambali sagab meelo la kay sheega isku dhigi karto maana deerib kitaabada halkaas ma oo deerton ay akhriyow. Dadkan yani waa kay masalan madhabtaas hata fafadaayan naftiyo ay sheekhange Shaaficiin lay sheekhange maana sheekal ma islam wala la xukume hobleer madhabtaas ay la hukmiye, Shaafici lay la hukmiye. Waqad niga kolku maana kutub badan hadda sheekhan sanifi maana deerun lahu musanafaatun kathiira ho intii aragna langada male maana kutubti tan Shaaficiinta lay lagada ay kin akhriyo hobal gaat kutub may la sameeyey masalan sunantan ee masalan aragaas sunantiya wali saxiixe wali daciife iyo goono landhiki. Masalan Albani baa weeli, Albani may sameeyey kutubtii Tirmidi, Ibnu Maajah yama inshal dhikay, wali saxiixana goonon dhiki, wali daciifena goonin dhiki. Wali daciife oo inta ka jijara faday daciifu saxiixu kutubtii sidii sanifsanaayeno ay mid ilaah ku guurin sanifsanaayeen ma iska dayniye goonin weel afar kitaabu kolkan waako sadiidan imaamka Albaniya saxiyal kari haliinkanna usi daciif weelel kari hooda gada taykin akhriyow kolku ma yaala mana walana deera kitaabkan hadday deeri Tirmidi eh si geeko si meelandhike talkun isku yaala mana Albaniya leelilay waako ay akhriyow sheekhi mikin akhriyow oo kitaabkii ha qaadato, Tirmidi ha qaadato, kan usuubi ad inta dhigdo tumun hadiid baan tuko magu inta kiyaalan juska safarada kiyaalan mana sakaseenaas kolkan ka akhriya sidaas waa suuga mahagal besu ay gade langadaw male mana isku suubi meelo le yaalan la arga maayna ma jarta mana. Kolkan sidii olmada aimada islaamka sii wal an weden oo yani diintii ona daacadan hayti hoob laku leehdo dhinika lang laabam wala muwad maayan mana. Kolkan haddii kutubtan saas oo kutubadan saas ay ma sanifan jiraan haddii imaamkan waqad naqala alimaamu Abu Cumar binu Cabdilbari alxaafidu haay may ha guuriyey ijmaaca almuslimiina, muslimiintini ijmaaceen calaa annahu shaniye laa tajuuzu lqiraa'atu akhriyo inin binaweyn bishaadilka akhri saasa ka ijmaaceen ilaa shaadi walka akhri ma binaweenen. Wa annahu shaniye laa yusallaa ini lintukudaana khalfa man yaqra'u biha bishaadi lan haddii imaamkii nagadoo qiraa'a shaade walka akhriyow malka dab hirdaaliley malka tukuda gudaalsheedu qiraa'ada baan ansaxaanu unada qiraa'a shaade qiraa'ad walba mashalka saano aw muallima isku gal wali fadaas akhri leegda halin haliinto say marmarko say haddii lanka walaa warsado wal jijiida iil arag may qiraa'adan qiraa'a seew dhigi korto geek hore bala roonay subag markii la roog oo kale ashare subag la isku biyaa imaana si kale walan akhriyay mood gornyiile eta inta eta la isguraa imaana qiraa'adan oo Abu Amar bo adan akhrine qiraa'adan kale oo yani bad akhriyda bes walka saaray maana qiraa'ad ma hadahe haddana tiya la saarahay miya qiraa'adii kale Abu Amar tiba daakhilka laku biyahay dariishi laku biyahay maana khatar maana lamada qiraa'a layo lamadii qiraa'a layo wal iska dooway geek hore wal odoway wal is subag ba laka dagaalamaayo waan haato ninkuma subaga leerahay lankii qiraa'a kale akhriyo. Qaala alculamaau meereen man qara'a shaada shaad lankii akhriyo inka yaclamuuna i taclamuuna bese laska khilaafay maana yaclamuuna i taclamuuna bese taado iyaado bes arafkoo la bedeli. Qaala alculamaa culimmadu meereena Man qara'a shaada, shaad lankii akhriyo, hay in kaana jaahilan, haddii ay bihi bishaadi ku jaahilay, aw bitaxriimi shaadi, qiraa'adaas shaadka ee xaaraamnimadii ku jaahilay, curifa bidaalika, kaasa la ogaaye qiraa'adan shaad wahan akhriidoy salerew. Fa in caada, haddii nagdo, ilayhi ila shaadin nagd waa, ow kaana alqaari'u ba caaliman ay bihi bishaadi ka cilmi ley maaha, cuzira wal tacziire tacziiran baliigan, tacziir heel dheer iyo la tacziire, ilaa an yantahiya, ilaa isku reebtoomow, can dalika, can qiraa'ati shaadi, shaad akhriyo inti ku yiraw. Wayajibu may waajibeeyey calaa kulli mutamakinin, lamba awoodan leho makansadi kasta may ku waajibeeyey min alinkaari inkirow calayhi ala shaadi, shaadkaas la inkir waa ankaas shaadka akhriyo in la inkir taasa waajibe, wa mancihi manci shaadi, shaadkaas la reeb. Hay wayajibu may waajibey calaa kulli mutamakinin koo makansadi kasta min alinkaari mekadahay inkirow makansadi calayhi cala shaadi, shaad ini la inkir makansadi, wa calaa mancihi manci shaadi, shaadka reebow shay makansadi may waajib ka ahaa alinkaaru. Wayajibu faacilshaw inkirow iyo waajibkae, walmancu reebow iyo waajibkae. Istimraaru lqiraa'ati calaa qiraa'atin waaxidatin fi lmajlis. Haddii qiraa'adii yaa akhriye lankii mucallimkii ley, markuu intaan boode qiraa'adaas, markuu qiraa'ada kale boode, markuu saan boode, tan yaadana binaawtaw ma mismee majliskan qiraa'adoo ley ka akhriyaas, majliskan kalan qiraa'adoo ley ka akhriyaas, mismee faataxaadan dhahdiye lama qiraa seda qiraa ka akhriyaas binaawta sidee taasalan ku hadal hadan. Istimraaru lqiraa'ati akhriisanta daa'imowshe. Faslun fi istimraari lqiraa'ati akhriisan la daa'imo calaa qiraa'atin waaxida, qiraa harinta oo fil majlisi dhiidiyu fidhigoo lay bood roogdo tollay daa'imto la faday. Ida ibtada'a alqaari'u, lanka qur'aanka akhriyaw haddii bilaawo, biqiraa'ati axadi alquraa'i, qaari'iinta koosho qiraa'adeeda ka bilaawo, fayanbagii may habboona an yastamira ini daa'imo cala alqiraa'ati daa'ima biha bilqiraa'ati qiraa'adaas akhriyowshe daa'im maadaama alkalaamu ba murtabidan iska hirinyu qur'aanku suuba martaba martaba iska hirinyi kolkun tib iska hirinyi qiraa'adoo lay kuwad. Faida inqada'a haddii dhammaado irtibaaduhu irtibaadulkalaami kalaamka iska hirinaantis haddii dhammaato, falahu an yaqra'a markaas biqiraa'ati axadin, haddana axad qiraa'adiis ka akhri, axadkaasoo min asabcati todoba ka mid ah oo jumliyaal iska hirin iyo akhriyaay intiyo ku dhammaayo horta qiraa'adoo lay kuwade hoo qira'a kale koy bedeloy gal haddana jumladii horta dhammaatay iska hirinayti haa jumladoo kale bilaawaya akhrisadoy laakiin taas dhan may ku fayle. Wal owlaa dawaamuhu dawaamul qaari'i, qaari'ini daa'imo cala aluulaa, cala alqiraa'ati aluulaa, qiraa'ada uulu daa'im inteew fi hada almajlis fidhaga inti la roogo fidhagoo kale haddana qiraa'adoo kale ka akhriyo laakiin kan maaha horta tan lay daa'imoy. Ida ibtadaa huwa shaksaga haddii bilaabo biqiraa'ati axadil quraa'i qaari'iinta koosho qiraa'adiis ka bilaaw Xafsi ku bilaawi mise Abu Camara ku bilaawi too ku bilaawi maha fayanbagii may habboona an yastamira ini daa'imo cala alqiraa'ati akhriisan daa'im bihaa bilqiraa'ati qiraa'adaas akhriisantiya daa'im maadaama alkalaamu hadalkaas oo kalaamullaahi antibeeya murtabidan ki iskirin ayi aayaddan intiba macnaasha iska hirinyi may faylaha qiraa'adoo lay daa'im. Faida inqadaa irtibaadu irtibaadulkalaami kalaamki iskirinaantis haddii goto jumladii oo ah is aayaadkan iyo macnagan iskirinaayaan qisadii haddii dhammaata falahu shaksi falahu falilqaari may le yaqra ini akhriyo biqiraa'ati axadin axad qiraa'adiis akhri axadkaasoo min asabca todobada ku mid ah. Wal owlaa sada habboon dawaamuhu dawaamu shaksi qaari qaarigini daa'imo cala aluulaa cala alqiraa'ati aluulaa daa'im fi hada almajlis fidhagan intiga sugun yiwa. Alqiraa'atu xasba tartiibi almusxaf. Faslun fi lqiraa'ati akhriisan yaan faslay xasba tartiibi almusxafi kutubka qur'aan tartiibtis gadarshalan akhri oo sida yani aayaadkii markoo suurada reede khamiis aayaddu ha ku qaaday haddana santa haddana arbaato ha ku qaaday in weelne sida qur'aankan tartiibsanyi lan akhri taasa fayle waa. Qaala alculamaa walmad meeren alikhtiyaaru sida la dooradi an yaqra'a huwa shaksiga ini akhriyo calaa tartiibi almusxafi kutubka qur'aan tartiibtis korshe ka akhri. Fayaqra'u akhriye kowd alfaatixata akhriye Uma albaqarata akhriya, uma aala cimraana, uma maa bacdaha bacda alaayaat suwari, bacdaha bacda suwari, suuriyaalkan wali maa bacdisho ya akhriye cala tartiibi, ya ka akhriya tartiibitan degdeg qur'aanka ankiyaalowa. Wa sawaaun mustawa manta saasa leymay basimana gara akhriya fi salaati akhriya oo fi gayriha ka akhriyo, salaada ka akhriya, kheer shee ka akhriya, isaan widayo. Xataa qaala bacdu asxaabina, asxaaban asxaabu shaafa bacda ilaa ku goolan, idaa qara'a fi rakcati aluulaa, rakcadda uul haddiisu akhriyo suurata qul acuudu birabbi nnaasi akhriyo, yaqra'u fi thaaniyati bacda alfaatixati min albaqarati walku akhriyo waay. Korreeg nagade maahin hodhay qul acuudu birabbi nnaas akhriyay, birabbi lfalaq mis gulali hadan riyadan bahe meera waay macnaha. Bal baqar hoob la dhamaay may kor jar baqar layma oo faataha hoob birabbi nnaas hoob la dhamaay may baqar ma iga ku bilaaway faatahada bacdishe saasaan akhriya lili. Idaa qara haddii akhriyo fi rakcati luulaa, rakcadda uula suurata qul acuudu birabbi nnaas ka akhriyo qur'aankii dhammaay, rakcaddi lamaad faatahada bacdishe qur'aan la akhriyo malfadahaa saweele kolku gulalin bahey, idaa jaan bahey, higan bahey, tabadan bahey ma yaqra'u fi rakcati thaaniya tartiibta la ilaaliye bacda alfaatixati ma akhriye min albaqara, bacda albaqara, suurat albaqara bacdaha ku qaad sideedoo ay tobanko aydood uleh ku qaado korto saasa tartiibta salfada macnaa. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtan bacdasho su'aaleen macnaa mualimiin dadka barshay su'aaleen arrintan oo kale markii imaame oo kale macnaha noo qur'aantas akhri haddin reed hangnagada kore ilaada suurado kale haddin walku akhriyi kore leeyin macnaha tartiibta la ilaaliyo faylow sida widaadadan sheegaya. Qaala bacdu asxaabina meerin wa yustaxabu maylu sunaayey idaa qara'a suuratan suura haddii akhriyo an yaqra'a bacdahaa suuradaas bacdishe allatii ini akhri talii la hariirt haa suuradaas suurada ngoob akhrida suurada oo la hariirto hoo dheerto dhon dadta lay halka reebto haddii fadaas yaa la akhriyo macnaha saasaa bon. Wa daliilu haadaa kan daliil shay anna tartiiba almusxafi kutubka qur'aan tartiibtiis tartiib oo maaglan weeli ma eh, inamaa jucila huwa musxafkiya la weeli haakada tartiib tartiibtana lan weeli lima may lan weeli bilaasha lan weeli ma lixikmatin xikme lan weeli xikmadii adahaytin in la ilaaliyo kolku si qur'aanka ilaahay in yaala si xikmaysan musadman dhignay haa adina saasday kuwadu. Fayanbagii ma haboon an yuxaafida ini xifdiyo calayha cala alxikmati xikmadaas xifdi ilaa fii maagi warada almashruucu warada sharcu dheh sharag ba ha ororay biistithnaa'ihi istithnaytiisa ha ororay macnaha haddiiba shareecadiiba rakacadda uulu suuradanka akhriye rakacadda lamaadna suuradanka akhri leeray suuriyaalkiina aynu iska dhowayne saasayin si ha ororti markaas hadiid bakiin sheegay hadiidkaasa raayto markaas mithaal ahaan maalinta jimaace yowma aljumca may la akhriye suuratu sajda la akhriye alkarim. Rakacadda lamaadna may la akhriye hal ataa cala alinsaani isla hariirane misla hariiran shareedaha ororti ma saasan akhri dhima leh. Wa ka salaati alciidi fi luulaa fi rakcati luulaa qaafa la akhriye alkarim. Wa fi rakcati thaaniyati iqtarabat saacatu inis dhowina misla hariiran shareecada saas makaa marnaya akhrihe hoob saasa dugoonishi hoob kale tartiibtiya ilaaliya saliley tartiibtaas ka salaad yani saas waa ilaa fii maagi ma warada sharcu sharaga ororay biistithnaa istithnaa'i ma maag istithni hareebashadiis maag hareebashadiis sharag orori ma wala sharaga ini la hariiri hare istithnooday hareebi may ku mid eh ka salaati subxi oo kale salaad subax oo kale yowma aljumcati jimaa maalintii salaad subax yaqra'u lma'muumu imaamu imaamka akhriye fi rakcati aluulaa suurata sajda akhriyow shara rasuulka saas amri sala allahu alay wasalam maalin salaad jumca eh ini suuratu sajda la akhriye. Wa fi thaaniyati wa fi rakcati thaaniyatina hal ataa cala alinsaani la akhriyo. Jimaa kasta saas la akhriyo jimaa kasta ini la akhriyo yani suuratu sajda la akhriyo hal ataa cala alinsaan la akhriyo. Xadiida orori langna may kale bidcokii maana wab xadiidkii ballankii korkoo yahay rasuulka sala allahu alay wasalam maalin jimaa akhriya jimaa magama wadato jimaa kasta magaagi weyd akhriyaa leri jimaa kasta hoob kolkuan akhri Wala oo reebi mey kolkun oo bidada mey, bidada shanti mey. Rasuulka muwalijar waab dadba amray, rasuulka dadba amray sala Allahu alayhi wasalam. Magaagi jimaa maalintan wadato, tii jimaadii hor marti jimaadan haddana magaagi jimaa wadato, haa, suuraddii walkoo fadeelay maana maa inu ee jimaa kasta mal akhriya iyo kadaa saasa la leey maana dhina kasta ilaa ku galay. Masalan hadda may bua yani ini ororti iyo sugnaati haddii saxiix maalin jimaa ini la akhriyow rakacadda uulo suuratu sajda, rakacadda lamaadna hal ataa cala linsaan besada leew wal akhriya daa'iman wal akhriya leew. Ka salaati subxi yowma aljumca yaqra'u akhriya fi lula fi rakcati ula suuratu sajda, wa fi rakcati thaaniyatin hal ataa cala alinsaan. Wa salaatu alciidi wa ka salaati alciidi, iidi salaadii oo kale, ciid kasta fi rakcati luula bacda alfaatixa qaaf la akhriyo, wa fi rakcati thaaniya iqtarabat isaatu, wa fi rakcatay sunnada sadaa orortay orortay la kuwaday, wa fi rakcatay sunnat alfajri fajarka sunnadiis lamadiis rakac fi lula fi rakcati lula raatibada rakcadda uulo fi kulli yowmin macnaa qul yaa ayuha alkaafiruun ala akhriye, wa fi rakcati thaaniyatina qul huwa allahu axadun ala akhriye. Sadaha ororti ma aha wal akhriye markaas tartiibti markaas ma ew see ororti raad ba orortay isla isnooti. Wa rakacaatu lwitri wa ka rakcaati lwitri wa tarka rakacyaalshay oo kale, wa ka salaati subhiga ka adafaas, wa ka rakacaati lwitri wa tarka rakacyaalshay oo kale, sadiid rakacad watarka tukadaas oo kale. Fi luulaa fi rakcati luulaa sabbix isma rabbika alaclaa la akhriye, wa fi rakcati thaaniyatin qul yaa ayuha alkaafiruun hariidhan ama hariidhan shariicada istanootay saasan akhri rasuulka dad eri sala Allahu alay wasalam. Wa fi rakcati thaalithatin qul huwa allahu axadun iyo walmucawadatayn al akhriyo. Sidaa ororti markaas istithnagaas oo shareecadan ororti oo xadiis ba orortay sida akhriya rasuulka dad eri hana saasalan wade, laakiin qur'aanka kale sida tartiibka oo qur'aanka nadaamsanyi saas laga akhriyo faylew. Walow khaalafa haddii weelo khilaafasadew suuraduna aayaadha ku qaade rakacadda ul rakacadda lamaad haddan reedan nagade suurado kale haddan Baqara horaangna aakhira roogi haddan owulka ambahe haddii weelsadew. Walow khaalafa almusalli walow khaalafa alqaari'u kana qur'aanka akhriya haddii khilaaf almuwaalaata hariirkii qur'aanka hariirsanaay khilaafo faqara akhriyo suuratan akhriyo suuradaasoo laa tali in la hariirin alulaaw suuradii ulan la hariirin akhri, ow khaalafa alqaari'u khilaafo atartiiba khilaafo faqara'a suuratan akhriyo uma qara'a suuratan akhri qablaha qabla suuratihaati jaaza lay horta wal binaa wal reebtoog ma jiraan, laakiin walku roonyi tartiibta kitaabka xigma ka jirtee taas la akhriyo habboonayte ma weelne suuradan akhri hadan reedan bay suuradoo kale akhri maha qur'aan lay ma akhrin hortaa jaazahu macnaha. Waqad jaa may kooyay bihada khilaafu tartiib, waqad jaa may kooyay bidalika ay bikhilaafi tartiibi tartiibta qur'aanka kayaal khilaafshe may kooytay aathaarun kathiiratun a kooyti waay aathaar fara badan oo salafu saalax saas weelan al aragi aathaar maylan lijeede asxaabtiyo taabiciinta iyo wal isameeyan ama ka goolen yaa aathaar leere sida rasuulka goolsha iyo neew yani ficilshayna xadiid lan eraw mis akhbaar lan eraw oo kale ya aathaarna may leeray wali taabiciinta aqwaaliyo iyo afaaliyo ee aathaar leeraw. Hadda may kumid athar waa ku Cumar athar shay. Waqad qara'a Cumar bin Alkhadaab amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab iyo akhri radia Allahu taala canhu fi rakcati aluulaa wa ka akhri soo imaamay min asubxi salaad subax bilkahf ya ka akhri suuratulkahf maaha isningaa ka jarta. Wa fi rakcati thaaniyatin biyuusuf akhri hadan ihidaan bahi ihid meeraan hadan Yuusuf gan bahi maanaa kolkun si tartiibti kutabeeraga hayte binaawtu hoon binaa wada fan salafu salaam wala fanmo. Waqad kariha jamaacatun jamaaciya ka haden laakiin mukhaalafata tartiibi lmusxafi musxafka tartiibtis likhilaaf ya ka haden so qur'aankan gorinyi likhilaaf dada ka haden. Warawaa Ibnu Abi Daawuud mayba wariyey can Ilxasan Albasri ku wariyey annahu ana Alxasana yakrahu ka kaana mayba hada yakrahu ini ka hadaw an yaqra'a ini akhriyo alqur'aana akhri ilaa calaa ta'liifihi ta'liifi lqur'aani qur'aanka sida alifinyi fi lmusxafi in iska toosinyi ma saasa ka hadaayo.
Warawaa Ibnu Abi Daawud mari can Ilxasani annahu ana Alxasan, Xasan Albasri, kaana Xasan may bahada yakra'u kii ka hadaw an yaqra'a alqaari'u lanka akhriyow ini akhriyo alqur'aana akhriyo ilaa calaa taaliifi ka akhri ma walkal ka hadaay taaliif alqur'aan, qur'aanka alifnaanti sidan alifinyi fil musafi in alifinyi an iska toosinyi masikalan akhriyo qaari ka hadaayo. Wa biisnaadihi isnaadi Ibni Abi Dunya, wa biisnaadihi isnaadi Ibni Abi Daawuud, Ibni Abi Daawuud sanad shaylay sanadkaas lay may ku warinay sanadkaasoo saxiix an Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu annahu ana Cabdallaahi qiila lahu liCabdullaahi maylan aray ina fulaanan hiblow yaqra'u akhriya alqur'aan akhriya mankuusan haal dabgediwa qur'aanka riirriyadan akhriya liri. Qaala Cabdullaahi bin Mascuud may ka golay daalika kaasoo qur'aanka riirriyadan akhriyaw mankuusul qalbi galbishay kila gediwaari suuba galbishay gediisan ari kaas ma binaaw macnaha. Qiila lahu libni Mascuud maylan ari Cabdullahi bin Mascuud caalimkii ina fulaanan hiblow yaqra'u lqur'aana akhriya mankuusan halay kila dabgediyo riirriyadan akhriya liri. Faqaala Cabdullaahi bin Mascuud may ka golay daalika adkaas oo saas qur'aanka gadaal gadaalan akhriyaw mankuusul qalbi galbishay lan la gediyo eri macnaha mabinaaw mana in la gediyo qur'aanka Ilaahay gadaal gadaal lan akhriyo. Wa amaa qiraa'atu suurati suura la akhriyo manaa hadda qur'aanka laku hadlaay birabbi naas birabbi lfalaq qul walla salan akhri mankuusta saaso suuradan kaamila la akhriye tan kale inta jarta inta jarta baqari lan soode saas lan akhriya mankuusul qalbi la leeyi. Ama suurada dhatiya haddii aayadan damboyta akhrido haddana sahan akhriya erton taas waab sii darantoba macnaha xikmad Ilaahay qur'aanka landijidoy mese kale baan akhriyayte. Waama qiraa'atu suurati suura akhriyowshe min aakhirihaa aakhiri suurati suurada aakhirshe laa ku bilaabo min aljinnati wannaasi laa ku bilaabo sida lan weda ilaa awalihaa awali suurati suurada awalshe lan weda gadaal gadaal lan weda fa mamnuucun waay kaas kii la reebi mancan reebow oo muta'akidan adag yala reebi may weelay qur'aanka Ilaahay saas mahandiji subxaanahu wa tacaala. Fa innahu shaaniye yadhabu may tabeeye bacdu duruubi alicjaazi yudhabu may la tabiyey fa innahu fa mamnuucun waay kan usige oo suurado aakhir laa ku bilaabo ilaa awalka lan wed taas mamnuuc weliba mancan mutaakidan reebow oo mutaakida la reebay. Fa innahu shaaniya yadhabu may tabay bacdu duruubi alicjaazi cajiisgeliyowkii qur'aanka dad cajiisgeliyay noocyaalshay bacdu ku mida meel ku tabay. Wa yuziilu dalika may zuuliyey xikmata tartiibi alaayaati aayaadka Ilaahay tartiibtii oo xikmadii lanka talagalay ya zuuliyo. Fa innahu shaaniye yudhibu dalika mana yudhibu dalika alqiraa'a akhrisantaas dabdaba lan akhriyaw may tabiyey bacda duruubi alicjaazi bacda anwaaci alicjaazi cajiisgelintii noocyaalshay bacdu ku mid ee tabiyow. Wa yuziilu huwa madkuurkaas oo qur'aanka gadaal gadaal lan akhriyo may zuuliyey xikmata tartiibi alaayaati aayaadka Ilaahay tartiibtiyo tartiibtaas xikmadii ka jartee zuuliyow. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud may wariyey can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Nakhaci alimaami haayey attaabici haayey aljaliili wiinayey walimaami Malik binu Anas may ku wariyey annahumaa ana alimaameyni lamadaas imaam kariha ini ka hadeen daalika almankuusa aayaddan oo suuraddan la dabgediya ini ka hadeen mankuuska soo aayaddanba gadaal gadaal lang akhriya ka hadeen faatixada gadaal gadaal lang akhriya ka hadeen suuro kasta gadaal gadaal lang akhri min aakhiriha ilaa awaliha lang akhri ka hadeen. Wa ina Maalikan Maalik kaana may bahade yaciibu eeboya aragtiyeede. Wa ina Maalikan Imaamu Maalik kaana huwa Maalik may hade yaciibu ina eeboyaw daalika hu almankuusa dabgedidaas eeboya. Wayaquulu Imaamu Maalik meeraay haada almankuusu gadiyowkaas qur'aanka gadaal gadaal lang akhriyo cadiimunkii dembi weyn ee waaye. Mucalimiintiina barabinaas haddaan ku bilaawayana sale waa la reed qur'aankii bagari in wedaana. Wa amaa tacliimu sibyaani owlaadi yaryar tacliimtiyo min aakhiri almusxafi walkas walla ogiyu Walaa hoob yoobala ku hadla faday ulmo dad ku reeba faden ulmo sileen roogdi wal dad in sheegasi. Yani kolkon qiraa'atu lqur'aani wamaa tacliimu sibyaan awlaadi yar yarna tacliim min aakhiri lmusafi. Allahu akbar, meelalan ku bilaw min aakhiri lmusaf, musaf aakhir shil ku tacliim ilaa awalihi bagara, bagara hoob la deero yani leer fahuwa tacliimka soy xasanun waay. Geerta bagari kiirinta leer fa xasanun waay, fahuwa tacliimka soy xasanun kifaylu. Laysa hada tacliimu tacliimkan kan e mahaane min hada albaabi baabkan mankuuska e mee waay. Ay baab mankuus e mee kaas may wali fa ina dalika kaas qiraa'atun qiraa'adaasoo mutafaasilatun fog fog. May qofkan geek bese bismillaahi bis baa la hosdey siinlakareeb geek bahaan lay rogay bes intalay wadee jimaadan bilo lama bilood hal sina Allahu akbaran dhamayna dhii korto hoostan akwede ogda wal shishal tabsamo qiraa'ad toosano reed gedaal gedaal lang akhriyay me geek wal akhri wal kutabi baraadin wal koyadan walaa walanka dare geeshaan walanka dare salay. Fa ina dalika qiraa'atun waa qiraa'adaasoo mutafaasilatun mutabaacidatun shal fog fii ayaamin ayaanka shal biisan ayaamtaasoo mutacadidatin tire eh haddana maca maa aladiigina lalagaba fiihi fii dalika almadkuuri ka sugnaaday min atacliimi ah min tashiili alxifdi xifdi sehlnaantis calayhim ala sibyaan xifdi lan fududaayo xifdisha saasaga jaru xikmad Ilaahay basaaska dhisanta ini geeka lay walaan gurugan la bilaawo waana geenimadan lay la dhamaayo managadaas maana unuguna qur-aankan geeka lay kooyo waana baqara lunku saara masuurtuwaas maana baqara shireediya baka daaley ka dhamaday bes buwa inta yar yaraayba maana Ilaahay xikma maan dejina qur-aanka yar yaraay maha hoosanku bilaayo unugun ay unugun unug yaru markiin gurug la siyawba kowta hoorida hortiis malaha dhikaw maana mayla weele caanadii la siiya kowta inti muddo eh markii dem haddan walaago yar injarado jabko yar lama bilaawe haddan jabko la inshal gooye geek haba dooba aamiya la leeyi kolkun ilkoosha iyo makiinadiis walaashooban rataba man reed hortiisa la dhiga walaashay maha awlaadina saasay walbarowki tacliimdina saasay sunnad Ilaahay ba saasay guriga markii la asaasaw aas aas iyo hal asbuuc lika jara mathalan wal dareeraw mee geek walaa ulaysul kore barin kasto yal geeshe ismahay walaag ma dareerana sug ad wal sug alla ka leeyi maana igo dareeran adiib arago doonte bulkeeto boo la derley lambirley hafla siya maana tartiib tartiib maa saasley wal kasta tacliimta saas ka soota kolku macallimkan usuuna saasu maana unugun hal sina lay Allahu akbar kuba waaysan may ingartoy maana miradii doonto ballo akhri leero ballo kuba lama balo ngedi sedan ngedi quraanka yowa dhamaay reed belishan leere maana ijaarka shan leeyi ahe yani waa kay xaflada la koofada leeyihiin kolku saas oo kale maana taas isku binaawtu kol quraankii oo mackuuse ma ew taas qiraa'isha shal tabsamo maana. Fa inna dhalika fa inna tacliima absadyaani awlaadi yar yar tacliimtiyo min aakhir almusaf ilaa awalihi la tacliimaaw qiraa'adaasoo qiraa'atun waay mutafaasilatun ay mutabaacidatun shalfog fi ayaaminka shalfog ayaamtaasoo mutacadidatin dhoor eh maca ma aladii lalagabo fiihi fii dalika tacliimi tacliimkaas ku sugnaadin lala qabo min tashiili lxifdi xifdi fududaayo ay calayhim ala sibyaani sibyaantan xifdiga lan fududaayo. Wallahu aclam. Qiraa'at lqur'aani qur'aan la akhriyo. Faslun fi qiraa'ati alqur'aan qur'aan akhriyow min almusafi kutubka qur'aan laku akhriye afdalu fad badan waa qur'aanka ini kor laku akhri ini kitaabka la fiiriyow la akhri tee fadl badan u maanaa taasaa lanku hadla hadana. Qiraa'at lqur'aani qur'aan akhriyow kas haddii fadaasifdi islaaw min almusxafi kutubka qur'aan fiiriyaas laku akhri ya afdalu fad badan wa qiraa'at lqur'aani qur'aan akhriyow min almusxafi afdalu min alqiraa'ati calaa dahri algarbi kor laku akhri kitaab laku akhriyo afdale wa lima saasaas kanagti lama shaqu tan kitaab laku akhriyow hindhan ka shaqeeyahayd afna ka shaqeeyahayd lama shaqi shaqil markii shaqo go'tle ajarka ma badada laakiin ma korey ku akhriyahaytoon hindhoogi ma shaqeeyahayan maaha ajarkii ma unyi kolku lianna annadara fiiri fi lmusxafi cibaadatun madluubatun wala keri kitaabka la fiiri ba cibaado madluuba eh. Fatajmiicu fatajtamicu alqiraa'atu wannadaru akhriisan oo afkii ku akhriyahayd i fiiri kitaabkiiya kulmaayan haakadaan kulmaayan lama jar saasa kelaasu Qaala alqaadi Xuseen iyo saas gole min asxaabina kumide wa Abu Xamid Alghazali suna saasa gole, jamaacatu min asalaf saasa gole. Wanaqala Alghazaliyu fi Lixyaa Culuumudiin maha guri ana kathiiriina dad badan min asaxaabati radia Allahu taala canhum, dad badan ee kaanuu haadeen yaqra'uuna min almusxafi, kutub Qur'aanku akhriyaayen, wayakrahuuna may kahdaayeen an yakhruja yowmun maalin ini bato kahadaayen, walhaal lam yanduruu yo on fiirine filmusxafi Ilaahay kitaab shay fiirin, taasa kahadaayen. Waa geekin dhogay dhon kitaab masaar waab dembab an argaayen ka hada jireen, kitaabkaas fiiriyowshay cibaadan argaayen. Lianna anadara fiiri fi lmusxafi lifiiri cibaadatun waa cibaadadaasu madluubatun la dalbi. Fatajtamicu alqiraa'atu akhriisan i wanadaru fiiri kulmaayaan, haakadaa kulmaayaan, baynamaa lanka akhriyaw korrey ku akhriyahay fiirida kumagu kanna fiiri iyo akhriisan asluwadu lama jara helayo. Qaala may ka golay hu golkaas qaal Qaadi Xuseen, Qaadi Xuseen ku golay min asaabina asaabtan Shaafici kumide wa Abu Xamid Alghazali kumide wa jamaacatun wa kumide min asalafi. Wanaqala Alghazaliyu meha guriyey fi Lixyaa Culuumudiin kitaab lelo meha guriyey ana kathiiriina dad badan min asaxaabati kumide radia Allahu tacaala canhum kaanuu kathiiriinta haadeen yakra'uuna ini akhriyaayan min almusafiya ku akhriyaayan quraan hooba akhriyaan kitaab hagaadaan ku akhriyaayan. Wayakrahuuna may kahdaayana an yakhruja yowmun mal diidan kor ku akhrido isdeesho kitaabka laabato kor ku akhrisato aad xifdiyahayd faylata, laakiin hooba kasaaso aan xifdisanta ini kor ku akhrid ini quraan ku akhrid kitaab ku akhrido faylalkiley. Wayakrahuuna kahdaayan an yakhruja yowmun hal maalan ini korsho bato kahdaayan walhaal lam yanduruu yo on fiirine fi lmushafi kitaab quraan fiirin hal yowm bat hal yowm unuuna hal bil iyo marmar lan fiiriyaanenagadaas mana si kitaab ilmag lan qaadi lay bes kitaab quraan akhriyo shabidan yiri mana kan lay akhriye bes ashar ko kale lay ko kale lay ko kale bes iri dhiidiba adiba yani ama akhriydi kitaab ama akhriydi rid mal fadaw saas kitaab la akhriyo juz iyo raatib la waadhado quraanka Ilaahay ilmaga kiin ku fududaade markaas Ilaahay tugdoobkiin dhamaad quraanka waa cibaadada adkaartiyo ka darto la faday maana wardigay ka darta markaasaa ilma kiin fududaade. Walam ara ana ma aragna fiihi fi lxukmi xukunkaas. Warawaa Ibnu Abi Daawuud may weriyey alqiraa'ata akhriisan fi lmusxafi la akhri. Warawaa Ibnu Abi Daawuud may weriyey alqiraa'ata fi lmusxafi la akhri can kathiiriina ku weriyo kutub qur'aan ku akhriyo kathiiriintaas min asalaf. Walam ara ana ma aragna fiihi fi lxukmi khilaafan ma aragno. Walow qiila haddii la er inahu ina alxukma xukunka qur'aanka akhriyowshay kor ku akhriyi kitaabla ku akhri yakhtalifu iskhilaafay biikhtilaafi alashkhaasi shakhsiyaalka iskhilaafkooda iyo iska khilaafay haddii la er fa yukhtaaru lqiraa'atu akhriisan yalla doorade filmusafi kitaabla ku akhriya lan doorade liman lan doorade istawaa khushuucuhu khushuuc shay iyo wa tadabburuhu tadabbur shay qur'aanka la fiirfiiriyow fii xaalatay alqiraa'ati akhriisanta lamadii xaala filmusxafi musxaf laku akhriyow wa can dahri qalbin laku akhriyow lankisimanaadeen yalan doordew. Fa yukhtaaru lqiraa'atu ay saas wa yukhtaaru lqiraa'atu akhriisanga la dooray can dahri qalbin liman lan doorade lam yakmul un kaamil nagdaan bidalika alqiraa'a akhriisantaas oo can dahri qalbin laku akhriyowba an kaamil nagdaan khushuuc un kaamil nagdaana wa tadabburuhun ka darne un kaamil nagdaan wayaziidu ziyaadaw calaa khushuucihi wa tadabburihi ku ziyaadaw macnaha wayaziidu huwa dahrulqalbigaas ban kordhiyow calaa khushuucihi wa tadabburihi in kordhiyow. Low qaraa min almusxafi ku akhriyo lakaana haadaa qowlan xasanan iyo nagdew. Wadaahiru warka dhammaantiis ana kalaama salafi wa ficlahu maxmuulun calaa hada tafsiil yalkumbaari waa meeray. Wayakhtalifu walow qiila haddii la er inahu ina alxukma xukunka qur'aanka akhriyowshay kitaabka laku akhri i kor laku akhri xukunshe yakhtalifu alxukmu waa iskhilaafe haddii la er biikhtilaafi alashkhaasi dadka baa isku midan hayni lanku korlay khushuuc shay tadabbur shay fayliya jir kono markii fiiriyow lay khushuuc tadabbur hele hoob kor ku akhriyow tadabburi khushuuc mehelaw kono markii kor ku akhriyow lay tadabburi khushuuc hele sadadka inkhilaafsan yihiin leri saasa la dejiyey haddii leer. Walow qiila haddii leer inahu ina alxukma yakhtalifu huwa xukunka iskhilaafay biikhtilaafi alashkhaas haddii leer fa yukhtaaru lqiraa'atu akhriisanga lan dooradee fi lmusafi la akhriyo la dooradee liman lan dooradee waa istawaa khushuucuhu khushuucu man manka khushuucshay wa tadabburuhu tadabburu man manka qur'aanka fiirfiiriyowshay bas minyin Fii xaalatay alqiraa'ati, akhrisan xaaladiye, filmusxaf laku akhriyaw i wa can dahri qalbin laku akhriyaw ba siminyin. Kaasa Qur'aanka ini akhri, kitaabku akhri lan doordeelari. Oo lankan ameeya haddii kitaab wal ku akhriyaw, khushuuc shay i tadabbur shay markii kitaabka ku akhriyaw i markii kor ku akhriyaw ban siminyin lay. Sada ma aha, lanki saas oo kale maylan sunaaye ini kitaabka ku akhriyo. May kale lan doorday Qur'aanka ini la akhriyo kor ku akhri. Ay lan doordayeen lan alle lanki oo Qur'aanka markii musxaf ku akhriyawbo khushuuc shay tadabbur shay an kaamil naqdaan. Laakiin yani markii kor ku akhriyawbo an ziyaadaw khushuuc i tadabbur an ziyaadaw. Usuuna kor ku akhriyo an faylew. Lama salin shal qaaday waa. Lanka xaaladiisa la fiiriyow. Fa yukhtaaru alqiraa'atu, akhriisanga la doorde, fil musxafi laku akhriyo la door liman lan doordew. Istawaa khushuucu, khushuucu man manku khushuuc shay simnaadi. Wastawaa tadabburu, tadabburu man manku tadabbur shay sugnaadi. Fii xaalatay alqiraa'ati, akhriisanta xaalshe. Fil musxafi ku akhriyaw i wa can dahri qalbi ku akhriyawba. Lamadaas xaalaba khushuuc shay tadabbur shay siminyi, lankaasa lan doorde inay musxaf ku akhriyo. Wa yukhtaaru lqiraa'atu, akhriisan haddana la doorday, can dahri lqalbi, kor laku akhri, dahri zaa'id can ilqalbi, qalbiga laku akhriyo kor laku akhri, ya lan doorde. Liman lan doorde lam yakmul, an kaamil nagdaan, bidaalika alqiraa'ati fi lmusxafi, kutub Qur'aanga wal ku akhri hadduu serob an kaamil nagdaane, khushuucuhu an kaamil nagdaane, wa tadabburuhu an kaamil nagdaan. Wa yaziidu, ziyaadiyow, dahrulqalbi, wayaziidu huwa dahrulqalbiga ban ziyaadiyow, markii kor ku akhriyow ban ziyaadiyow, calaa khushuucihi ziyaadiyow wa tadabburihi ziyaadiyow. Markii kor ku akhriyow lay khushuuc shay ziyaadaw. Hoob kitaabku akhri khushuuc shay ziyaadana kor ku akhriyow fayle markaas. Mila khushuuc shay tadabbur kalaw. Walow qara'a huwa shakhsiga haddii akhriyo min almusxafi ku akhri, laakiin lakaana haadaa kan oo musxafka ku akhriyaa qowlan haade, qowlkaasoo xasanan wa. Maya, hagge iskiirinta fiirsoy. Wa yukhtaaru lqiraa'atu, akhriisanga la doorade, can dahri lqalbi liman la doorade lam yakmul un kaamil nagdaane bisababi dalika alqiraa'ati fi lmusxafi min kaamil nagdaane, khushuucuhu wa tadabburuhu un kaamil nagdaane. Wayaziidu dahrulqalbigi ziyaadiyow calaa khushuucihi wa tadabburihi ziyaadiyow. Loo qara'a akhriyo min almusxafi ku akhriyo khushuuc shay oo yacni kan qalbiga en ziyaadaw, lakaana haadaa kan yamay haaday qowlan qool haaday, qoolkaasoo xasanan, qool xasan eh. Mana lakaana taas inta kiirinta fiirib. Si walow han erni jawaab helnay horta. Walow qiila haddii la er innahu yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas haddii la ero, hee, lakaana haadaa qowlan xasanan anagade jawaabte meelew. Loo horteeda langalemaay saasu mana hadalka meelan soodaay. Taas lamadan hadal inta ka dhamaadeen. Walow qiila haddii la ero kada kada la er. Warka dhamaantiisa leeyo. Walow qiila kada kada haddii la ero, hee, salin shalgaade dad lankisadeena sadu, lankisadeena sadu, sadu shalgaad, lakaana hada alqowlu qowlan xasanan suduriid. Lowtaas horteeda yee low horteeda langalan horta leey. Meela kirinta aranta mana. Wa yukhtaaru lqiraa'atu wala doorade can dahri lqalbi liman lan doorade lam yukmil an kaamil nagdaan bisababi dalika alqiraa'ati fi lmusxafi ba khushuucuhu wa tadabburuhu an kaamil nagdaanay lan doorade. Wayaziidu dahru lqalbigi ba ziyaadiyow calaa khushuucihi wa tadabburihi in ziyaadiyow ya lan doorade low qaraa min almusxafi ku akhri. Hadalkan tag dhamaadi. Lakaana inta kusood kolku. Walowti haqaadas. Walow qiila haddii la ero inahu yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi la ero fa yukhtaaru kada kada la ero, lakaana hada alqowlu nagade qowlanga nagade qowlkaasoo xasanan saas urid. Wadaahiru sida muuqato may bua anna kalaama salafi, salaf kalaamsho, wa ficlahum ficla salafi, salaf ficilsho, maxmuulun kii luhun baara waaye calaa hada tafsiili, shashaldhikowkun yalukun baara waaye. Wallahu aclam.